Ururka gabdhaha suxufiyiinta Somaliland ee WIJA, oo ah urur aan dowli ahayn kana shaqeeya horumarka warbaahinta dalka iyo arrimaha haweenka, waxa uu ogeysiinayaa gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta dalka ee ku nool dhammaan gobolada Somaliland in ay u qaban doonaan tartan ay ku soo bandhigayaan xirfadooda. Ururka WIJA oo kaashanaya hay-adda mucaawinooyinka dalka Ingiriiska ee UK Aid waxa uu ugu talagalay in uu tartankan ku abaalmariyo gabdhaha suxufiyiinta ah ee reer Somaliland, taasoo qayb ka ah dadaalada uu ururka WIJA ugu jiro koruqaadista aqoonta gabdhaha suxufiyiinta, sida tababarada iyo dhiirigelinta uu mar kasta la barbar joogo gabdhaha ka howlgala warbaahinta dalka, ta dawliga ah iyo tagaarka loo leeyahayba. Haddaba shuruudaha tartankan waxaa ka mid ah: tartanka waxaa lagaga qaybgelayaa oo tartamayaashu barnaamijyadooda ku salaynayaan saddexdan mowduuc midkood. Waa in barnaamijku yahay mid ka hadlaya haweenka Somaliland iyo dhibaatooyinka ka hortaagan ka qaybgalka talada dalka. Waa inuu yahay mid ka hadlaya gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinkiisa iyo sidii loo dabargoyn lahaa caado dhaqameedkan, ama uu yahay mid ka hadlaya tacdiyada ka dhanka ah dadka nugulka ah sida haweenka iyo carruurta. Waxay barnaamijyadu noqon karaan mid qoraal ah sida barnaamij wargeys ama website, mid maqal ah sida barnaamij idaacadeed, iyo mid maqal ama muuqaal ah sida barnaamij TV. Ka qaybgalka tartanku waxa uu u furan yahay dhammaan gabdhaha suxufiyiinta ah ee ka howlgala lixda gobol ee Somaliland. Tartanka waxaa lagaga qaybgelayaa si keli keli ah, lamana aqbali doono koox wax soo wada diyaarisay. Wakhtiga barnaamijku waxa uu noqon karaa TV mid aan ka badnayn 15 daqiiqo, radio mid aan ka badnayn 15 daqiiqo, wargeys ama website qoraal aan ka badnayn 3 page ama 1500 oo erey. Barnaamijku waa in uu noqdaa mid cusub oo aan ka bixin idaacad iyo TV, laguna qorin wargeys iyo website midna. Ka qaybgalka tartanku waxa uu furan yahay 1da Janawari ilaa 31ka bisha Janawari 2019, waana in tartamayaashu kusoo gudbiyaan hab elektronig ah. Barnaamijyada waxaa ka qaybgalayaashu kusoo dirayaan emailka tartankahablaha@gmail.com. Marka uu ka qaybgaluhu barnaamijkiisa gudbiyo, waxaa looga baahan yahay in ay la socdaan magaca qofka oo dhammaystiran, telefoonka iyo emailka. Abaalmarinta waxaa la qaban doonaa horaanta bisha Februari 2019. Waxaa abaalmarinta heli doonaa saddexda qof ee ugu sarreeya. Ka qaybgalayaashu wixii ay su'aal qabaan waxay la soo xidhiidhi karaan ciwaanadan inta ka horeysa 25ka bisha Janawari: telefoon lamber 0334353332 ama 512413, ama xafiiska ururka WIJA ee magaalada Hargeysa oo ku yaala fooqa Cimaaratu Salaama, jidka Raadiyo Hargeysa, degmada Gacan Libaax.